Iyadoo maanta ay ku beegan tahay Khamiis bil u dambaysa oo ah maalintii dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay u asteysay ololaha nadaafadda ee laga fuliyo guud ahaan degmooyinka Hargeysa. Ololaha nadaafadda ee saaka oo ay horkacayeen maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, maayar ku-xigeenka caasimadda Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur, isla markaana ay wehelinayeen mas'uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa ayaa waxay ololaha ka fuliyeen degmooyinka kala duwan ee caasimaddu ka kooban tahay. Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur oo ku hadlayay afka dowladda hoose Hargeysa ayaa waxa uu ka warbixiyey ololaha nadaafadda, isagoo dhanka kalena u mahad celiyey howlwadeenada dowladda hoose Hargeysa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha koowaad 2024, waa ololihii Khamiis bil u dambeysay, waa ololihii Khamiis bil u dambeysay ee sanadkan 2024 bishiisii koowaad inoo qabsoomaya haddii Eebbe idmo. Waxa uu ka dhacayaa caasimadda Hargeysa qaybo kala duwan oo muhiima. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Hargeysa ee sida wanaagsan maalinta ololaha nadaafadda noogala qayb qaata. Marka koowaad waxaa mahad mudan shaqaalaweynaha dowladda hoose Hargeysa ee u dhowr adeega shaqada adag ee Khamiis walba qabta. Ololahani waa ololihii 32aad ee dowladda hoose Hargeysa ay qabato. Sidaa daraaddeed waa olole joogta ah oo intii aanu joognayba ololaha waa olole la waday. Ololaha ujeeddooyinka laga leeyahay waxa weeyaan: kow, bulshada reer Hargeysa iyo bulshada reer Somalilandba in lagu wacyigeliyo nadaafadda iyo qiimaheeda. Sidoo kale waa olole lagu doonayo magaalada Hargeysa in lagu nadiifiyo oo lagu bilciyo, lagu qurxiyo haddii Eebbe idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.